Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 25-ka bisha saddexaad, sanadka 2023-ka. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa dhinaca Maraykanka oo kale inay Jimco u tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, waxaan ognahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu booqasho ku joogo magaalada Ottawa ee dalka Canada, booqashadiisii ugu horreysay ilaa iyo markii la doortay uu ku tago waddanka Canada. Marka isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah oo dhinaca dadka magangeliya doonka ah. Heshiiskaasi waxa uu yahay heshiis la doonayo in labada wadanba ay wax uga qabtaan dadka sida sharci darrada ah meelaha aan loogu talagelin in wadamadaasi laga soo galo ka soo galaya, oo ama Maraykanka intay ka tagaan meelo Canada aan loogu talagelin in laga galo oo aan ahayn meelaha port of entryga oo dadku laga ogol yahay inay iska soo dhiibaan, si sharci darro ah intay uga galaan, qaarkoodna dhinaca Canada intay ka yimaadaan Maraykanka meelo sharci darro ah ay ka soo galayaan. Marka heshiiskan waa heshiis taariikhi ah oo labada wadanba ay doonayaan inay wax uga qabtaan dadka sida sharci darrada ah meelahaasi kala duwan uga soo gelaya. Madaxweyne Joe Biden waxa uu rabay booqashadan hadda uu ku tagay Canada inuu ku tago ka hor intii uusan cudurka coronaviruska dilaacin, laakiin cudurka dartiis ayaa dib u dhigay. Waxa uu gaaray shalay magaalada Ottawa. Ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa ayaa si weyn usoo dhaweeyay madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden. Xalay casho ayay wada qaateen. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu khudbad uu ka jeediyey madaxweyne Joe Biden baarlamaanka dalka Canada, iyadoo la arkayay labada mas-uul oo si aad ah u wada qoslaya, waxayna cashadooda ku tilmaameen mid ay guuli ku dhammaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan heshiiskaasi dhinaca dadka magangeliya doonka ah oo ah heshiis muhiim ah oo labada madaxweyneba ay wada gaareen. Marka labadan mas-uul ayaa waxay xaqiijiyeen in aysan marnaba u dulqaadan doonin dadka sida sharci darrada ah wadamada Canada iyo Maraykanka uga soo gelaya meelaha aan loogu talagelin in laga soo galo, tallaabana ay labada dowladoodba ay qaadayaan si ay dadkaasi ay wax uga qabtaan. Marka waxa ay sheegeen dadka magagelya doonka ah ee meelaha aan loogu talagelin in laga soo galo labadaasi wadan ka soo gelaya in loo diidi doono in labadaasi wadan midkoodba ay magangelyo weydiistaan. Marka sidaa darteed ayaa waxaa muuqanaysa hadda in heshiiskan uu yahay mid muhiima oo labada madaxweyne ay ku dhawaaqeen. Waxaana dhinaca Canada dad aada u fara badan ayaa waxa ay ka galayeen waddo la yidhaahdo Roxham Road oo dhinaca Quebec, oo gobolkaasi oo Faransiiska looga hadlo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha nafsad ahaantiisa xildhibaan ahaan looga soo doorto, waa ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, ayaa dadkaasi waxay ku qulqulayeen iyagoo Roxham Roadkaas maraya dhinaca Quebec. Marka waa meel kaymo ah, islamarkaana xilliga barafka aada u qabow, dadka qaarkood waa ay ku dhintaan, kuwana waxaa la arkaa iyadoo xaaladoodu ay aada u liidato. Waa marka waa kaymo, haddana aad ayay u qabowdahay. Marka ma joogaan ciidamo fara badan halkaasi, sidaasi ayay dadku u doorbideen wadadaasi la yidhahdo Roxham Road in ay ka galaan. Waxaa la leeyahay labadii bilood ee sanadkan u horreysay ee January iyo February ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa wadadaasi ka gashay. Marka ra-iisul wasaaraha Canada cadaadis ayaa lagu saarayay in arrintaasi tallaabo uu ka qaado, iyadoo sidoo kalena sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo 40,000 ay gaareen sanadkii 2002 dadka meelaha aan lagu talagelin ee sharci darrada ah ka galay wadanka Canada. Marka waxaa la leeyahay waxa ay dhacdaa Vermont, New Hampshire iyo New York, gaar ahaan New York ayay aada ugu dhowdahay goobtaasi. Marka dadku meelo kala duwan oo wadamo kala duwan intay ka yimaadaan ayay halkaasi wadanka Canada ay ka galayeen. Marka dowladda Canada waxa ay sheegtay in qof kasta, heshiiskan waxaa ka mid ah in qof kasta oo meel aan loogu talagelin oo sharci darraha labadaasi wadan ka soo gala in muddo 14 maalmood ah lagu celin doono wadanka uu soo maray ee saddexaad ee nabadda ah. Marka haddii dhinaca Maraykanka ay ka galeen, waxay Canada sheegeen 14 maalmood gudahood in Maraykanka ay kusoo celin doonaan. Haddii qofku Canada uu ka yimid islamarkaana Maraykan uu meelo aan loogu talagelin in laga soo galo uu kasoo galay, waxaa dib loogu celin doonaa 14 maalmood gudahood wadanka Canada. Marka waxaa jiray dad sida Turkiga meelo kala duwan intay ka yimaadaan baasboorkooda caadiga ah Canada ay uga soo degaan, kadibna Maraykanka si Sharci darraha kusoo gelayay. Marka waa dadkaasi dadka Maraykanku uu mar kale dib ugu celinayo wadanka Canada. Sidoo kale dowladda Canada waxay ogolaatay in 15,000 oo qaxooti ah ay ka qaadan doonto wadamada koonfurta iyo bartamaha America sanad kasta, islamarkaana si sharci ah intay soo apply gareeyaan asylumkooda ama magangelyadooda loo ogolaan doono in wadanka Canada ay soo galaan. Marka waa heshiiskaas ayay qeyb ka tahay. Sidoo kale Maraykanku waxaan ognahay bishii January madaxweyne Joe Biden waa kii ku dhawaaqay in wadamada Haiti, Nicaragua, Cuba iyo Venezuela 30,000 sanad kasta dadkaasi marka appkii CBP One ay kasoo apply gareeyaan magangelyadooda la qaabili doono, islamarkaana xitaa garoomada ay kasoo degi karaan haddii asylumkooda la ogolaado. Marka Canadana waxay tiri 15,000 ayaa ogolaan doonaa. Sida muuqanaysa marka waxaa jiray oo dulduleelku uu ka jiray heshiis labada wadan u dhexeeyey oo la yidhaahdo Safe Third Country Agreement, oo ah in qofku haddii Maraykanka uu yimid markiisii hore, islamarkaana markii uu yimid xitaa isagoo aan magangelyo dalban uu u gudbo Canada, Canada way ku soo celinaysaa Maraykanka. Waxaa la leeyahay Maraykanka oo wadan nabad ah ayaadba soo martay ee maxaad isaga dhiibi waysay? Marka heshiiskaasi ayaa daldaloole ay ka jireen. Sidoo kalena Canada waa la mid, haddii qof dhinaca Canada uu kasoo galo Maraykanka, Maraykanku dib ayuu u celinayaa. Heshiiskaasi waxaa la sameeyey sanadkii 2004-ta. Marka daldaloolo ka jiray heshiiskaasi ayaa hadda go'aan dib heshiiskan hadda labada madaxweyne, madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Canada, ay gaareen. Sidoo kale hadda heshiis sida uu ku jira heshiiskan, marka waxaa la leeyahay labadaasi wadan midkood haddii qofku Maraykanka inta uu soo maro islamarkaana uu Canada u gudbo, waxa ay Canada dib ayay ugu soo celinaysaa Maraykanka. Waxaa laleeyahay maxaa Maraykanka magangelyo uga dalbo waay? Sidoo kale hadduu Canada ka yimid oo Maraykanka soo galayna, Maraykanku waxa uu ku celinayaa Canada. Wuxuu leeyahay wadan saddexaad oo nabada ayaadba soo martay oo wadankaadi aan ahayn, maxaad wadankaasi aad magangelyo uga dalbo waysay? Marka ilaa iyo sanadkii 2004-ta Canada waxa ay samayn jirtay qofku haddii uu meelaha sharciga ah ee laga soo galo oo port of entryga uu qofku ka soo galo, qofkaasi waa la process garayn jiray kiiskiisa asylumka. Kadibna haddii asylumkiisa la approve gareeyo, waa loo ogolaan jiray inuu Canada joogo. Laakiin sanadkii 2004-ta ayaa la sameeyey heshiiskan u dhexeeya Maraykanka iyo Canada oo la yidhahdo Safe Third Country Agreement, oo ah wadan labadaasi wadan midkood haddii aad inta soo martay aad iska dhiibi wayso oo mid ka mida wadamadaasi aad usoo gudubto, micnaheedu waxay tahay wadankaasi inuu kugu celinayo. Haddii aad Canada soo martay ama Maraykan aad soo martay, in mid weliba kan kale uu kugu celinayo, uu leeyahay maxaad isaga dhiibi wayso. Ilaa iyo haddana heshiiskaasi waa jira. Marka haddii marka Maraykanka intaad timid adigoon aan isdhiibin oo Maraykanka lagugu xiray oo aan weli aan isdhiibin Canada aad u gudubto, Canada Maraykan ayay kugu soo celinaysaa. Laakiin haddii Maraykan reject ku siiyo, Canada waad aadi kartaa markaasi oo kale Maraykan ku diiday. Laakiin adigoo Maraykanka xabsi kusoo galay oo lagu soo daayay, islamarkaana aan Maraykanku weli xitaa haddii aadan asylum ama magangelyo aadan ka dalban ood Canada aado, Canada Maraykan ayay kugu soo celinaysaa. Canadana waa la mid oo heshiiskaasi ayaa labada wadan u dhexeeya. Marka Maraykanka iyo Canada waxay wadaagaan xadka dhinaca dhulka ah ee ugu dheer, ilaa iyo 5,500 oo mayl ayay wadaagaan. Macnaha 13 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka ayaa waxay xad la wadaagaan wadanka Canada. Goboladaasi waxa ay kala yihiin, haddii aan idiin sheego, Maine, New Hampshire, Vermont, New York, Pennsylvania, Ohio, sidoo kale Michigan, Minnesota, North Dakota, Idaho, Washington State, Alaska iyo Montana. 13-kaasi gobol waxay xad la wadaagaan wadanka Canada. Marka 13-kaasi gobol dhammaantood ma ahan port of entry oo Canada laga soo galo. Marka Michigan oo kale iyo Ohio oo kale waa meelo laga geli karo. Marka waxaa jiro meelo iska dhul baadiya oo xitaa ciidamo aysan joogin oo aan la ilaalin, sida hadda wadadan Roxham Road oo New York ku taala, islamarkaana dhinaca Quebec Canada looga gudbo. Inta badan ciidamo badan ma joogaan, xad la ilaaliyo ma aha. Marka waxaa la diidayaa meelahaasi oo kale, xadadka aan la ilaalin oo aan loogu talagelin in qofku uu kasoo galo. Haddii aad kasoo gasho Maraykanka ama Canada aad uga gudubto, waa lagu soo celinaya oo wadankii aad ka gudubtay ayaa dib loogu soo celinaya, lagugu soo celinaya. Macnaheedu waxay tahay haddii Maraykan inta aad ka baxday aad Canada ka gashay, Meel aan loogu talagelin in laga galo Maraykanka ayaa lagugu soo celinaya. Haddii aad marka Canada ka timid oo aad Canadana Maraykan ka soo gasho meel aan loogu talagelin in laga soo galo oo port of entry ah, waxaa dib lagugu celinaya mar kale wadanka Canada. Marka heshiiskaasi ayay labada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ay kala saxiixdeen. Waxaa sidoo kale dowladda Canada ay walaacay ka muujinaysaa dadkan sida sharci darada ugu soo qulqulaya wadanka Canada. Waxa ay caqabad ku tahay qaxootigii ay doonayeen inay qaataan. Hadda sanadkan 2023-ka waxay doonayeen 25,000 oo qaxootiya inay qaataan, islamarkaana sanadka 2025-kana ilaa iyo 29,000 ay gaarsiiyaan. Marka waxay leeyihiin dadkan sida sharci darada kusoo qulqulaya Canada usoo gelaya waxayba caqabad ku yihiin dadkii qaxootiga oo aan doonaynay in aan qaadano. Marka heshiiskaasi waa heshiis hadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa Canada ra-iisul wasaaraha Justin Trudeau ay wada gaareen. Arrimo kale oo dhowr ayay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay sidii Canada ay u kordhin lahayd miisaaniyadda dhinaca difaaca, gaar ahaan NATO iyo weliba dhinaca NORAD, iyadoo sidoo kale madaxweyne Joe Biden uu ku dhaliilayo inaysan miisaaniyad badan ku bixin NATO iyo sidoo kale NORAD. Waxay sidoo kale ka wada hadlayaan sidii ciidamo nabad ilaalina loogu diri lahaa wadanka Haiti, oon ognahay in kooxo gaangisa hadda ay maamulaan ilaa iyo ra-iisul wasaarahoodii markii la dilay in wadanka aysan wax nabada ka jirin oo dilka, dhaca, afduubka ay ka jiraan. Maraykanku ma doonayo marka ciidamadaasi inuu hogaamiyo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu ra-iisul wasaaraha Canada kala hadlayay sidii dowladda Canada ee ciidamadaasi loo dirayo wadanka Haiti ay u hogaamin lahayd. Waxaa la leeyahay hadda sanadkan hadda bilowday 531 qof ayaa lagu dilay wadankaasi Haiti, 300 oo qof waa lagu dhaawacay, 277 qofna waa lagu afduubtay. Marka wadanka xaaladiisa hadda waxaa gacanta ku haya kooxa burcada oo qofkay rabaan iska dilaya, waxay rabaan iska dhacaya, waxay rabaan iska afduubanaya. Marka waxyaabaha ay ka wada hadlayeen ayay ka mid tahay dagaalka Ukraine ayaa ka mid ah arrimaha, waxaa ka mid ah dalka China, arrimahaasi oo idil iyo weliba xiriirka ganacsiga ee xurta ee labada wadan u dhexeeya, waxyaabahaasi oo idil ayay ka wada hadleen. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo aan doonayay inaan idinla wadaago waxay tahay arrintan heshiiska dadka magangelya doonka ah oo labada mas-uul heshiiskan ay ka gaareen. Wixii warbixinaha ay kasoo kordhana haddii aan la idmo waan idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.